Calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Dhammaantiinba daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhawaada warka TV-ga SBC oo idinkaga imaanaya Nairobi. Anigoo ah Meymuun Cabdirasaaq Khaliif ayaana idiin soo jeedinaya. Qodobada aan warka idinku hayana waxaa kamid ah wadahadaladii lagu dhexdhexaadinayay baarlamaanka Soomaaliya oo u muuqda kuwa burburay iyo gudoomiye Jawaari oo eedeyn dusha uga tuuray madaxweynaha Soomaaliya. Xildhibaanada aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya oo warbixin la xiriirta arrimaha xajka iyo cumrada ka dhageystay guddiga garsoorka diinta ee aqalka sare. 20 ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Garowe oo sheegay inay kalsoonidii kala laabteen duqa caasimada Garowe. Wafdi wasiiro iyo xildhibaano isugu jira oo uu hogaaminayo wasiirka tamarta iyo kheyraadka maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya oo gaaray magaalada Xudur ee gobolka Bakool. Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland oo ogolaaday in wax kabedel lagu sameeyo xeerka golayaasha deegaanka ee Somaliland. Wararka caalamka aan idiin hayana waxaa kamid ah shir dhaqaale loogu yaboohayo dalka Yemen ayaa ka furmay magaalada Janiifa ee dalkaasi Switzerland. Boqortooyada Sacuudi Carabiyana waxay sheegtay in Israa'iil ay xaq u leedahay inay dal yeelato. Qodobadaasi kuwo kale oo xiiso badanba waxaad ku daawan doontaan inta uu socdo warka TV-ga SBC. Marka horese qadara adeega bulshada ah.